Waxaa Ilaahay xamdigiisa kaamirooyinkoo yaallo iyo dadkoo wada joogo iyo dunidoo wada fiirsaneeda si nadiif ah lagu dhammeeyey. Marka kafaalaguda maaragtay walaalkay laga rabi doona haddii Ilaah yidhaahdo, maadaama xildhibaanada ay soo dhammaystirmeen. Dunya wadiin, amaa bacd. Ugu horeen waxaan u mahad celinayaa bahda TV-yada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa labada aqal ee baarlamaanka oo maanta si aqlabiyad leh u ansixiyey oo maaragtay u gudbiyey afarta cutub ee dastuurka. Aqalka hoose ee golaha shacabka waxaa ka timid 212 xildhibaan, halka aqalka sanadkana uu ka yimid 42 xildhibaan. Halkaas waxaa ka cad horta waxaan rabaa inaan maaragta ana challenge gareeyo saaxiibkay xildhibaankeenna, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Asigaa mar wuxuu yidhi maruu hadlayay, "Waxaan taxaddi ku galaa inaan la helaynin 220 xildhibaan wax u dhow amaba wax quorumkaas buuxin kara." Marka quorumkana sidiisa markii la ansixinayo dastuurka oo afarta cutubana waa in two third la helaa oo 184 xildhibaan oo aqalka hoose iyo 36 aqalka saraa la helo. Waxaa Ilaahay xamdigiisa kaamirooyinkoo yaallo iyo dadkoo wada joogo iyo dunidoo wada fiirsaneeda si nadiif ah lagu dhammeeyey. Marka kafaalaguda maaragtay walaalkay laga rabi doona haddii Ilaah yidhaahdo, maadaama xildhibaanada ay soo dhammaystirmeen. Halkaas waxaan uga gudbaa intii yareedoo oo aan saaxiibkay aan ku challenge gareynayo. Midda kale waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu hambaliyeeyo guushan la gaaray. Waa guul taariikhi ah, waa guul ummadda Soomaaliyeed iyo qof walba oo danaysa siyaasadda Soomaaliya anfacaysa, in siyaasaddii gacanta loo geliyo ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, oo one man one vote la aado, qof walbana codkiisa uu maaragtay ka doonto Soomaaliyo idil. Waa arrin wanaagsan. Wixii aan noo soo doorateenna waan gaarsiinay. Sidaan hore u sheegnana, baarlamaanada hore wixii aanan u suuro gelin muddo 12 sano ah yaa annaga noo suuro galay. Sidaanoo kale sharciyaan u pass gareennay oo ilaa 11 gaaraya oo ay ku jiraan la dagaalanka argagixisada, cunaqabateynta maaliyadda cayiman. Maantana waxaan u babac dhignay dastuurkii. Waxaan leeyahay Soomaali waa guulaysatay, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.